Jecelahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. 30 sano kadib ma aha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeeda iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha, haddaad amin xoola hayso nimcadu kula aabbo ma aha. Bal daalaca ubadka jaarka, agoontiya maxasta baahan, bal daalaco oogadooda siduu aradku uga muuqdo, damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso, bal daalaca waad ilmayne. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday, markay amin dhuuni weydo, agnaanku dareemi waayo, tukaan wax amaahin waayo, uurkiiyo qalbiguun ku oyda. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastaoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankaan abtiga u ahay ee habroodaaga nahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii: wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynuugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadla, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganayaa uu dalka ka jiro in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa: mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakihaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa yaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan.
Waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynay. Ma dhaliilayo mudana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeennu iyo rafaadsan. Bartaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 82-kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golihii aad doorateen hortiisa kaala.
Leenahay wasiirka ganacsiga, waxaanu leenahay wasiir iscasil, xilka uma qalantid, xilka uma qalantid, iscasil baanu leenahay wasiir.
Mudane madaxweyne, arrintaas waxa weeyaan wasiiradaada se, laakiin meesha miyaanay kuu joogin dad aqoon leh oo taariikhaha akhriya oo ku dayda Cumar binu Khadaab, Cumar binu Cabdicasiis?
Hadduu madaxweyne yahay oo madaxwe ganacsiga iyo ka maaliyadda labadaba ha leeriyo.
Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandna bari iyo galbeed meel kastay joogaan inay mudaharaad isugu soo baxaan berri iyo saa dambe iyo saakuunba.
Shacbi weynaha kala duwane ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen sixir barar ba'an oo maalmihii la soo dhaafay ka taagnaa Somaliland, waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto. Sidoo kale shacabku waxay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga inuu iscasilo. Shacabka Somaliland ayaa sixir bararka waxa u dheer in deegaanada biiga ay ka jirto xaalad abaareed oo ba'an, iyadoo deegaanada qaar laga soo sheegayo in dadku biyola'aan ay u dhinteen.
Waar si ay bararka waddanka qabsaday lama arki jirin, waxaan oo kale lama arki jirin. Afrikaankuna waxa weeyaan meel buu iskaga dhegaayo lagama furfuri karo. Waar si ay bararkan waddanka qabsaday ha laga kiciyo dadkan oo nimankan baacmutariga ha laga laalaabo albaabada haddii ay dadka wax ka tabi waayaan. Maxaa loo haystaa? Maxay nagu leeyihiin? Waar maxay nagu leeyihiin nimanka baacmutariga hore ahaan jirin weligood baacmutari oo hadda soo baxay? Maxay nagu leeyihiin? Waa laga qabto, in laga qabataay laga qabta, cid laga qabata hal helo. Waa nimankan cid laga qabata way la ftax way loo helaa oo lagu qafilo gabagooda albaabada loo xidho.
Mudane madaxweyne, lama arag dowlad dadka wax ku kicisa oo tidhaahda idinku ma garanaysayay ku dara. Saaka waxaanu soo raacnay bas baanu soo raacnay. Baski wuxuu marayaa 2500 buu marayaa, koobkii shaaha wuxuu marayaa isaguna 2000 buu marayaa. Mudane madaxweyne, arrintaas waxa weeyaan wasiiradaada ayaanad miyaanad magacaabin dad taariikhaha akhriya? Abaara wayna soo mareen, cidda loo cawdaa waa Ilaahay, qof bilaadana cabashiisa waxba ma tarayso se, laakiin meesha miyaanay kuu joogin dad aqoon leh oo taariikhaha akhriya oo ku dayda Cumar binu Khadaab, Cumar binu Cabdicasiis iyo asxaabtii wanaagsaneyd? Madaxweyne, ma dad aan aqoon qalin miyaanay aad wax ku qaybin? Waxaad meesha ku haysaa miyaanay dad aqoon-yahan ahayn? Miyaanay taariikhaha akhriyin? Dad Ilaahay ka baqanaya miyaanay ahayn? Maxaa ummadda sidan lagu gelayaa? Mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacala aduu kaara xisaabtamaya. Maanta adigu amiir kaaga dhigay, dadkan hoos u eg oo wax ka qabo. Waxaa soo dhow bishii Rabadaan, hadday sidan ugu timaado dad badan baa la waayaya, hadhowna dee akoonkaaga codayntaa meesha imanaysa. Dadka wasiirada ee meesha haystaan waa ilmaadeer, ama meesha iskaga taga, amaba dad meesha wax yaqaano aqoon-yahana ku soo bedelaan, ama iskaga dareera, waayo carruurtiinnuunbaa ka talinaysaan iyo tuushka biyaha idiin baxayaan. Madaxweyne, meeshu maaha Hargeyso keliya ta madaxtooyada iyo tuushka soconaysa maaha meeshu. Waxaa jira meelo badan oo wax lagu weysaysta la la'yahay, wax la caba la la'yahay, booyadii intay marayaan waa arkaysaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh iyo dowladdaba, waxaanu ka codsanaynaa inaynu dalka iyo dadka hoos loo eego, hooyooyinka, carruurta waaweyn, yar yar, in hoos lanoo eego. Maceeshadu way nagu kacday, baska waa lanagu qaaliyeeyey, wax walba dhinac walba in lanoo eego oo lanoo fiiriyo ayaa qurux badan. In nin walba dantiisa uu ka buuxsado, uu ka shaqaysto uma qurux badna, noolamana qurux badna annaga. Carruurtii hoos haddii loo eegi waayo dee way gaajoonayaan, dadkii waaweynaa way gaajoonayaan, ma garateen? Markaa waxa weeye ganacsatadu inay annaga nagu istaagto, dawladdana ay la heshiiso, xaq nooma aha annaga, ma garateen? Markaa shacabow, inaynu gacmaha isku duubanno oynu mudaharaadkana waa halkiisa, laakiin inaynu ka wada hadalno oynu meel isugu tagno oynu dawladda si wanaagsan ula hadalno oy hoos noo eegto. Tay ku taagan tahay dawladda waa innaga, tay ku fadhidaa waa innaga. Hadday hoos inoo eegi weydo, berri sidan la ahaan maayo, waa laga dhulkaa la wada taaban, waa layswada eegi, waa laysku wada kici, mana qurux badna.
Waqtiyada qaar waxay dunidu ay maraysaa.
Inaan waxba la macaashine ay wax ummadda lagu celiyo oo ummadda loo turo, laakiin taasaa Soomaalideenna ka maqan oo taaganay macaash mooyaane inaan garanayn ka tanaasul oo ummaddii u naxo, u garo oo u daryeel ummaddii. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka ganacsiga, isagaa ummad isagay mas'uuliyaddu saaran tahay in waxaan uu xakameeyo oo ummaddiisa laxjeclo ka yeesho.
Maciishadda korodhay weliba dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa ay maanta dhulyar yihiin oo qaarkood ku siganayaan inay noloshooda seegaan. Waxaa sabab u ah baan u marinayaa ummadda dadka mas'uulka u ah iyo ganacsatada oo aan lexejeclo badan ummadda gelinin, oo nin waliba siduu u macaashi lahaa ee wax ugu korri lahaaye wakhtiyada adag iyo duruufahaba inay iyagu toodu ka fikiraan. Dowladda laftirkeedu inay dee cashuurta ay dadka ka qaadayso ganacsatada ah ay ka dhinto si loogu dhibriyo dadka masaakiinta ah. Abaaraa jira, maciishadda cirkay maraysa, masaakiintii waa liidataa, dadkii danyarta ah waxba ma gadan karaan. Marka noloshu aad bay u adag tahay.
Waxaan leeyahay masaakiintii way bakhtiyaysaa. Baskii wuxuu marayaa 3000, wixii 5000 la siinaya waxaa la siinayaa 10,000. Marka dowladda sharafta leh, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan fariin baan u diraya, waxaan leeyahay hoosu eega maxay ahayd toy dadka masaakiinta ee shacabka ee bakhtiyaya.
Sixir bararka dee ummadoo dhan way la yaaban tahay. Meelay shidaalkii baa uu kacayaa, gaadiidka sii jeedaan wadanaa, waagii baryaba shidaalku wuu kacayaa, saliiddii baa ugu daran, maciishadii kalea ugu daran. Waxaa laysku hayaa horta sixir bararka dowladdu ma ogtay mise ma oga?
Ma oga.
Dadkii masaakiintaha waa yaaban yihiin. Dadkii meheradaha haystay waagii baryaba kii shalay wax ka iibsaday maanta ugu iman maayo. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka abaaraysan loo naxariisto, masaakiinta loo naxariisto.
Mar saddexaadkana dowladda waxaan ku hambalyaynayaa iyo dadka ganacsatadaaba sixirka ay kordhiyeen. Weli waxaan leeyahay aad ugu sii dara, waayo waa dhaqaale dalka u soo kordhaya. Kollayba dadkani jaad bay ku cunayaan, waxun bay ku cunayaan. Marka inaynu halkan ka saarro ayaa waajiba oo aynu ku samayno dhakhtarro iyo dadkan danyarta ah ee dhulkan jiifjiifa si aynu jeelmagnuuna ugu samayno, waa inaynu sii dallacnaa. Wasiirka ganacsigana aad baan u hambalyaynayaa, weliba waa in lagu sii dallacsiiyaa, ayaad sharaf ka mudan tahay ummadda. Marka walaalayaal, waxaa yeelaysaa dowladdan waanu hambalyaynaynaa.
Waxaa isbarkanoo dalka ka jira laba mushkiladood oo ah sicir barar iyo abaaro. Dee kolley halkan anigu wax kale odhan maayo, waxaan baaq uga dirayaa xukuumadda ugu horreeyey wasiirka ganacsigu. Waxaan leeyahay dee saajinow, dee ama sicir bararkan waddankee kolba xadhkaa sii goosanaya wax ka qabo. Adiguna waad iska aroosanaysaa, aroos inaad tahay baaba dee aanu xogtaada ku haynaa. Dadna iil bay u gelayaan abaaraha jira dartood. Marka waxaan leenahay mudane wasiir, dee arrinta wax ka qaba, haddii kale dadka xilka u tiriyo dee iska casil, qaar wax u qabanaya dee meesha loo geeye.
Xukuumadda maanta jirta mid Somaliland metesha, ummadda reer Somaliland mid metesha maaha. Meelay metesho annagu garan mayno. Meelay metesho oo xukuumaddaa maanta joogta macaa madaxweynaheeda meelay metesho annagu garan mayno. Waxaanu leenahay mid Somaliland maanta metesho maaha. Hadday metesho dhibaatada maanta jirta Somaliland ayay ogaan lahayd oo wax ka qaban lahayd. Maanta waxaan leeyahay haddaad madaxweyne ummaddanu dooratay aad tahay eedhadde oo ninkii xilkan ugu sarreeyey aad tahay de meeshan maamulayey, saddex meelood baad wax ka qabanaysaa, saddex qolo. Saddexdaaba haddaanad waxba ka qabin madaxweyne ma tihid, ummadda reer Somalilandna madaxweyne uma tihid. Marka ugu horraysa wax allaaliyo wixii wax keena ee wax soo dejiya ee dalkan wax keena ee dhadde, waxaan doonayaa kuwaa in ciqaab la saaro oo wax laga qabto oo ha oo wax laga qabto oo ummadda ay la socdaan. Maanta joogta qof kastaa wuxuu doonayaa inuu isagu keligii noolaado, qof kastoo wax soo dejiya inuu keligii noolaado. Waxaa laygu yidhi waxaa ka mida kuwa wax soo dejiya ee maanta halkaa ummadda geeyey ee shidaalka halkaa geeyey ee raashinka geeyey mid madaxweynuu dhalay baa ku jiraana lagu yidhi. Annaga inay runtaa iyayna been tahayna ma naqaano, soo garan maysa.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih. Waxa weeye qofku markuu dhibaata dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan, laakiin inaan gacantayda wax kaga qabannaa maanta nooma taallo oo ma yihi Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaygina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray. Heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyaan ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishuu kalfadhigayga caadigii xidhmayo sharcigii 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee Rabadaan, bisha Rabadaanta aan fasax u wada ahaano oon 1da Maarij aan galna fasax iyagu ah. Ma garanaya laakiin wax isbedelay. Golow maqayladii hooyadu xajin kari waayey. Shirgudoonkaygaa weydiinaya sharafta leh. Intaa markaan ka imaado, nin damiir soo kiciyey oo dadkiisa u hadlaya oo leefa markuu gacantiisa waxba kaga qaban karin waa inuu hadlo. Hooyada guriga ka soo baxday waa midh kuwa hadli karila. Dadka islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda. Dadkeenna nin reer Somalilandna way ka sii xag jiraanoo baahida way qarsadaan, way xishoodaan, sharaftay la xishoonayaan ay guryaha ka dhex ooyayaan ay qaarkood moodayaan inay lada yihiin, laakiin ma ladna, ma ladna. Nin ragii waa ogyahay, maalin walba halkaasay noogu yimaadaan, biyay raadiyaan. Qof biyo waayey muxuu cabbaya? Mee wasaaraddii biyuhu? Maxay dadka waraabin weyday? Dadka ma waraabisa, iyadaa is waraabisa wasaaradda biyuhu. Mee wasaaraddii caafimaadku? Dadka xanuunada iyo dhibaatadu ay laynayaan maxay u daweyn weyday, caafimaad u siin weyday? Dadka ma daweysa, iyadaa is daweysa. Mee wasaaraddii xanaanada xooluhu? Abaartu laysay ee miyaad aragteen cid gurmanayso abaarta xoola iyo calaf u qaybinaysa? Miyaad aragtaa wasaaraddii xanaanada xooluhu? Xoolama xanaanaysa, iyadaas xanaanaysa. Wasaaraddii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishadda xadhkaha goostay ee suuqa lala qaylinayo halkay martay? Iyadaa isxanaanayso, iyadaa isganacsi, iyadaa is hagaajisa. Dee markaasi ka dhigata hadalkii waxaan maqlayay, yaan daawaday, wasiir ku-xigeenkaan daawaday, islaantaa halkaa ka qaylisay, islaan reer Somaliland oo hooyo reer Somaliland ma Kulmiyeed, ma Wadani beed, ma UCID beed? Waxaan weydiinaynaa wasiirkaan, weydiinaynaa wasiirka ayaan weydiinaynaa, wasiirkaa la weydiinaya, bal soo sheego cidda iyadu Xasan leeyahay. Xasan inuu ka hadlo isku Kulmiyaan xildhibaan Xasan uu leeyahay waan weydiinaynaa isaga. Saddexdaa keebeed horta. Waryaada shaqo weyn baad haysaan qoladiina warbaahintu, kumanaabbaa guryaha jiifa. Dadku maa adduunyanu ma shaqaystaan, dadku adduunyanu ma shaqaystaan. Ninkii xalay islaantaa soo saaray miskiinta ee dadka xanuunsanaysa haysatay wax u karisa waayo, Ilaahay agtiisu ajar weyn ku leeyahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi qofku in yar naag waxaasoo dembiya gali jirtay baa ay bay waraabisay ku gashay jannada ku gashay. In yar buu qofku janno ku galaa. War haddii awooddii dalka maanta laynaga haysto oo aynaan gacanteenna wax kaga qaban karayn, kamaradeenna iyo codkeennaan ugu hiilinaynaa, intaan haynaan ugu hiilinaynaa, intaasaan janno ku gelaynaa. Qof bay ka tahay hooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, haddaan ciidan adag samayno oo cartama oo geeska ka muuqda oo dadkii ciidankaasi ilaalinaya reer Somaliland oo AIDS, HIV AIDS dilo oo gaaja disho oo TB disho oo biyola'aani disho, ciidanku muxuu ilaaliyaa? Soo inuu dadku dhiman un maaha dadka ilaaliyo, soo maa muwaadiniinta uu ilaaliyo? Dadka inuu ilaaliya ciidanka loo sameeyey. Ciidan kalena dadku uu samaystay inay shaqooyin kalena wuxuu samaystay inay gaaja layn dadkii ciidanku ilaaliyadii. Aad baan uga xumahay. Golaha iyaga wakiiladuna waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa ku soo noqdo. Waxaanu filaynay, shirguddoon ka filaynay inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimayn lahaa ee soo dabageli lahaa abaarta, inuu saaraan sugayn, lama saarin. Wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weeye. Guddigii in la saaray heshiis baa ku galnay maalintii dawladee golaha warbaahinta laga saaray. Waa kan guddoomiyaha guddigaygu isagaa soo jeediyey, goluhu wuu la qaatay oo waan la qaadanay, laakiin guddigii lama saarini, waa la kala yaacay.
Shirguddoonka iyaguna berri buu ninba meel ka degayaa. Waxaan ugu baaqayaa in lasoo noqdo oo dalka lagu soo noqdo oo dadkiina doorta waa kuwa gaajoonaya aan ka qabanno kuwa dhigmiiratada manaxayaasha ee bariiska libilaabaya, ee sokorta libilaabaya, ee daqiiqda libilaabayana ka qabanno. Idinkana kamaradiinna ku qabta, halkii daloosheed aragtaanba ku qabta, halkii daganba ku qabta, halkii doqmuhu ay ku ciyaarayaan ku qabta kamaradiinna.
Kaa waxa laga qabto, waxa kaloo wax laga qabanaya kan wasiirka sheeganaya maaliyadda. Hadduu madaxweyne yahay oo madaxwe ganacsiga iyo ka maaliyadda labadaba ha leeriyo. Haddaanay ahayn qaar iyaga wax isaga wax u ururinaya, haddaanay ahayn qaar isaga wax u ururinaya, ha la eriyaanu leenahay annagu, ha la eriyo.
Maciishadii cirkay martay, dadkii danyarta ahaa, hooyooyinkii iyo dadkii danyarta ahaa naftaa haysa. Wax allaale iyo waxay ummaddii ku nooshahay maanta ma hayno. Dadkii wax allaale iyo waxay hayaan waa basbeel. Dadkii wax allaale iyo waxay maanta isla hayaan ma jirto. Shiidaalkii cirkaa la mariyey, raashinkii cirkaa la mariyey. Dee meesha madaxweyne waxaannu kaa codsanaynaa maciishadan hoos u eg oo hadalkayaga dhegayso oo hoos u eg oo ummadda dhegayso ayaannu ku leenahay. Wasiirka ganacsigana waxaanu leenahay, wasiirka ganacsiga waxaanu leenahay, wasiir iscasil, xilka uma qalantid, xilka uma qalantid, iscasil baanu leenahay wasiir. Xilkaasi waa xil ku gabay ganacsigii, waad meel baad kaga dhacday. Waxaad u doodaysaa ganacsatadaad u doodaysaa ood saacad walba weerarsantay dadkii danyarta ahaa ee aad ka soo jeeday. Iscasil baan ku leenahay wasiir.
Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya. Ilaahay hadduu badbaadiyana adigaa Ilaahay ka sokeeya, adigaa ummaddani mas-uul kuu tahay, adigaa ka mas-uula, adigaa og. Waad arkaysaa wakhtiga la joogana, waad arkaysaa. Waxaannu ku leenahay abaaraha, biyola'aanta, gaajada, intaasoo dhammi waa goobjoog. Waxaannu ku leenahay sixir bararkan goortan taagan Ilaahunbaa naga jebin kara, adigaase ka mas-uule wax ka qabo. Haddii lo shidaalkiibaa iminka xabaddii mid walba ay tahay malyan, waxa weeyaan raashinkiibaa mid walba yahay malyan, waxa weeyaan xoolihiibaa ayaa taagan, waa baktiyaynaa. Waxaannu ku leenahay Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo.
Ummadda Somaliland waxaa haysta laba abaarood baa haysta, labadaa abaarood oo ah abaartan wakhtiga ummadda haysata iyo abaartan Muuse Biixi. Ilaahay wuu inaga celin qaban karaa abaartan Muuse Biixi, laakiin taallana waynu baranno, waynu la gaadiidi baynu nay abaarta caadiga ah. Shidaalkii, sixir barar, wax kasta dalkii way la timi. Marka Ilaahay wuu inaga qaban karaa labadaa abaaroodba, wuu inaga soo gaadhi karaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Shidaalkii wuu kacay, maciishadii way kacday. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, ummadda u naxariisan aan leenahay. Sixir bararkan baahsan baahsan waddanka ka jira adigaa u sababa, adigunba, adigiyo wasiirka ganacsigunba unbaa u sababa. Waxaan leenahay waa inaad ka qabataa ganacsatada waddanka soo gelinaysa maciishadda. Maxaa tolay sidaan ay u dhaqmayaan? Nin kastaaba dukaankiisa asagaa maamulanaya, wuxuu dooni ku kordhinaya. Haddaad maanta adeeg soo qaadato oo raashinkaaga soo qaadato, $50 ku adeegan jirtay, bisha ka dambeeya $100 baa lagu odhanayaa. Markaa waddanka weyna dowlad ka jirtaa oo cadaalad dadku heshaa, oo shidaalkiioo mar kasta sii socdo, ninkii inankii raa kaalinta markaad gashaba ku odhanayo 500 baa ku kordhay litirkiiba, litirka 10,000 shilin maraya. Mudane madaxweyne, hoos u eeg baa laleeyey. Waddanku waa waddankaagii, dadku iyagaa kuu adeeyey, ku soo doortay. Dee madaxweyne, hoos u eeg qaranka.
Awal dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Daahir Riyaale dalku wuxuu ahaa saddex dabaq oo isleeg, dabaq hoose, dabaq dhexe iyo dabaq sare. Iminka madaxweyne waxaa dalku u kala baxay laba dabaq oo keliyaata, waa dabaq baktiya iyo dabaq dhargey. Taasina waa madaxweyne waa inta dalka haysatay ba labada dabaq u kala baxay. Waxaana kalifay adiga go'aankaada iyo maamulkaada ayaa dalka laba dabaq u kala saaray. Waayo dadkii waxgaradkaa ee dalkan ku wadi lahaa madaxweyne umaa dhiibin, wasiirkamaa dhigin, agaasimayaalkamaa dhibin, dad liita ayaa dalkii u dhiibtay. Dad liita ayaad madaxweyne dalkii u dhiibtoo dalka laba dabaq u kala saaray. Macaashadda cirkay u baxday, shidaalka cirku u baxay, waxaan ku yidhi caafimaadka cirku u baxay. Mudane madaxweyne, dalka waxa kala saaray dadkan aad dalka u dhiibtay baa dalkii kala saaray. Labadaa dabaq buu madaxweyne dalku u kala baxay. Waa dabaq dhargey oo adiga kugu xeeran oo tijaar iyo ganacsato iyo dhakhaatiir ah iyo dabaq baktiya. Labadaa dabaqna dal madaxweyne dalka ka saar.
Maanta iyo maalintii uu Muuse qabsaday wax sii kordho mooyaane wax nooga soo yaraanaya ilaa hadda ma aragno. Dee iminkana maatidina waa baktiyaysaa, abaarana waa dhaceen.
Dee waxaan leeyahay madaxweyne, ma horta dadka Somalilan, reer Somalilan, waxaan leeyahay idinkaa bartan isdhigay, mudaharaad isku soo baxa baan leeyahay, oo iyaynaan maalin iyo habeen waddadaa aynaan ka degin oo aynu saarnaano intaa wuxuun ayno si kale inoo noqonaya. Dee waxaanaan leeyahay madaxweynahan ah, waar ummaddaadan u naxariisa madaxweyne. Haddii aad sidan madaxweyne kusii doonaysa inaad ku sii ahaato, dee bini'aadankan Ilaahayna waa kaa dambeeya, bini'aadankana Ilaahay cuqubadiisaaba kugu dhacaysa ummadda reer Somaliland madaxweynaha ka tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandna bari iyo galbeed meel kastay joogaan inay mudaharaad isugu soo baxaan berri iyo saa dambe iyo saakunba. Saasaan anigu ugu celcelinayaa inay qof kalistaaba ilaa madaxtooyada Hargeysa iyo ilaa xaafadahoo dhan waa inay isa soo buuxiyaan dadku. War waxaan leeyahay waa laynoo shuraakoobeeyey, waar mudaharaad aan isugu soo baxno oo berri iyo saa dambe iyo saakuunba mudaharaadkeennu yaanu dhammaanin ilaa uu noqonayo kii Masar oo kale, oo meesha ama aynu ku kala tegayno ama dee wax laynoo qabanayo san si ku dhaanta laynoo keenayo.
Arka waxaan waxa dee qaldan yahay oo shacabka ama wixii dan yara loo jeedo. Markaad eegto dadka meesha sare ku jira iyo dadka meesha hoose ku jira, dee farq weyn baa udhexeeya. Oo markaan waxaan aaminsanahay haddaan dhalinyarta aanu caasimadda nahay inaa ninka meesha sare wax haysta iyo dowladda ay saaxiib tahay, oo dadkii dan yar tahaa oo meesha ka maqan yihiin. Hooyooyin waxaa jira meelo ceedu ku dishay oo muuskiibiya oo maalin walba cashuurta laga qaaday, maalin walba hadhow toolo markii codka loo baahdo cod baa loo soo doonanayaa, hadhow toolo waxba looma qabanayo. Marka waxaan leenahay wasiirka ganacsiga, haddaana wax aanad noo qabanayn iska casil, oo nin dee shacabka wax noo qabta meesha noogu bedel baan leenahay. Shacabka Hargeysa waxaan baaqaya inay mudaharaad soo baxaan si mee wax walba inooga jabaan.
Ilaahina wuxuu yidhi isku naxariistaan idin naxariiste.
Baarlamaano maxaanu idiin dooranay? Annagaa wakiil naga tihin. War sicir bararkan adna maayar waxaanu kuu dooranay xashiishka $5 baad naga qaasa. Dee xashiishkana lacagta $5 baan bixinayna, waxaanu bixinayna biyo 70 oo booydi shidaalka kordhay. Waxa weeye raashin maciishada lagu kacday, xaggaanu ka keenaa lacagta? Ma dadkaanu xadnaa? Ma dadkaanu boobnaa? Waar ganacsatoy, dowladdaa ku xidhantihin. Wallahi waanu gacantayda saaray gacanta haddaad raashinkaa jabin weydaan. Dad baa baktiyey, dad baa gacan waxba haysan. Waxa weeyaan biyana waa lasoo wadaa baani, biyana waxba kama jiraan. Anigu waa naqaanay 86 86 shidaalka oo ka hadlay, shidaalkii waa kacay, waana raashin dhacay baa la iibinayaa. Waxaa la iibinaya dawooyin dhacay. Ummadda waxaa laayay wax dhacay oon cidi kataroonayn oon la eegeyn.
Haddaanu ka hadalay haddii kaletana cid wax ka qaban mayso. Waanu iska bashkaaxinaa uun. Wax kastoo nagu dhaco cidna kama hadalno, cidna ma cambaarayno, waanu iska qaadanaa uun. Yaa wax ka qabanaya haddaanu ka hadalno? Dadka yaan la waalin, cidna wax ka qaban mayso, cidna wax ka tari mayso. Dadkan wuu dulmaya, hadduu dulmayana Ilaahay mooye cid kale u dacwoon mayno, Rabbiguun baan u dacwoonaynaa. Waayo ninkii baacimsariga ahaa cidna danka ma leh, tii dhacday baa la iibinaya. Cidna dan iyo dadka wada bukay bukaanku hayo waxaa iyo cunno dhacday bay ka dhergaan. Cunnada markay dhacdo waxaa laga bedelaa kiishkaa laga bedelaa, mid cusub baa lagu dhajiyaa. Yaa ka hadlaya? Madaxda waddanku de inaanay waxba ka qabanayn baan u malaynaya. Waxba yaa iscasilina, waxba casili mayne, waxba ma habaarayna, waxna u geysan mayne. Laakiin waxa weeye dadka waa in gaajo u dhimanaysa iyo in sixir barar intuu ku dhacay cunno dhacday cunay oo xanuunsanaya. Soomaad garan.
Dadkii haraad buu u baktiyey, gaajuu u baktiyey. Ilaa halkaa Ceerigaa baan gaadhay, ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, meel laba haraad baa loogu baktiyey. Dadka ha loo gurmado inta siyaasad iyo xusbi la eryanayo. Gaajana waa u baktiyey, raashinka ha laga jebiyo. Madaxweyneha waxaanu dooray ummadda wax ka qabto. Madaxweyneha waxaanu leenahay iyo ganacsiga iyo muceeshada iyo biyaha intaba waxa laga qabto.
Sixir barar aadaa dadka taagan, 90%-na Somalilan ama dadka Hargeysa jooga waa dad aan shaqo haysano, masaakiina, waa dumarkii iyo danyartii way baktiyeen. Marka waxaan leeyahay dee dawladdu sixir bararka ha ka jebiso, biyahana ha u jebiso, macnihii dee baskana ha jebiso, raashinkana ha jebiso. Waxana waa shidaalkan, dee shidaalka cid xukun military kuma haysato. Somalilan tijaarteedoo dhan waa free. Marka waxaan leeyahay Somalilan tijaarteedoo dhan shidaal ha keento.
Xukuumaddana waxaan leeyahay dalkan iyo dadka dee xilka waxa u haystaan dadkane, dadka shacabka danyarta ah loo tudho ee wax walba lagu qaaliyeeyey, meeshii la taabtaaba ay lacag soo qorayso.
Waxa weeyaan 30kii sanee Somalilan jirtay waa markii ugu horraysay ee xaaladdan oo kale aanu aragno. Sixir barre yaryari way dhici jireen. Caana boodhihii 9-ka doolar ahaa wuxuu marayaa $14. Booyaddii biyo ahayd waxay ku dartay 15,000, calaafoosto 3,000 oo shilin bay ku dartay. Litirkii shidaal ahaa 8,000 baana laga siiyey. Dadka cidna uma maqno, ceello uma qodna ayay marayaan. Markaa waxaad mooddaa in ganacsatadii iyo ay heshiiyeen xukuumaddii dadka ka waabin lahayd. Markaa wasiirka ganacsiga waxaan ugu baaqaynaa ama dadka danyarta ah Dee moofadaa ha lagu hayo ee shalayna bacadka idiin toognaa idin soo doortay. Haddii kale waxaannu leenahay dadka ha laga soo gaadho ganacsatadan dhiigmiiratada.
Somaliland shacabkeeda ayaa maalmihii la soo dhaafay wajahaya xaalad adag oo abaareed iyo sidoo kale mid sixir barar. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable.
Dareenka shacabku waa mas-uuliyaddii aan lagu dhaarannay inaannu xaqiijinno oo ahayd annaga iyo wasaraduba dhammaan manaasiibta kala duwan ay hayaan inaannu ugu shaqayno dalka si daacad ah oo ku aasaasan kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga aanu gacanta saaray. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo kayrkiiba, wasiirka oo qolika mas-uulka ma aha, waxaa ka mas-uul ah arrintan iyada ah laga bilaabo madaxweynaha, lagu xogsiiyey wasiirka, lagu xogsiiyey kamaaliyadda, lagu xogsiiyey tujaarta, lagu xogsiiyey retailers-ka, lagu xogsiiyo kuwa iyagu sii distribute garaynaya. Cid kasta oo arrintan iyada gacan ku leh waxaan abiil halkan uga dirayaa inay Ilaahay ka yaabaan. Haddii uu qofku ku fashilmo mas-uuliyaddiisa, ceeb ma aha inuu yidhahdo waan ku fashilmay mas-uuliyaddaydii ee cid kale oo aan aniga ahayn ha loo magacaabo. Laakiin ceebtu waxa weeyaan adiga oo mas-uuliyaddaadii ku fashilmay inaad halkiisii joogto. Waxaanan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay dhammaanteenba tubta toosan uu ina wada tuso.